Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka caalamiga Universal. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah shirweyne loogaga hadlayay isbedelka cimilada, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, muddo 2 cishaana ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo baarlamaanka ayaa waxay ka hadleen rabshado ilaa xalay ka dhacay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa maanta laga xuseeyey maalinta tirakoobka adduunka, iyadoona lagu qabtay guriga ummadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shir ay maanta isugu yimaadeen xubnaha ka loolamaya ama ka tartamaya xisbil xaakimka Kulmiye ayaa waxay ku sheegeen inay heshiis kumeel gaadha ay gaadheen inta laga gaadhayo shirweynaha xisbil xaakimka Kulmiye. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse marka hore. Shirweyne lagaga hadlayay isbedelka cimilada, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, muddo 2 cishaana ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray waryahayga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirweynaha sugidda cuntada oo adkaysiga aafooyinka la qabsiga isbeddelka cimilada oo muddo 2 cishaa ka soconayay magaalada Muqdisho uuna soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xubno ka socday maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, shaqaalaha wasaaradaha xukuumadda iyo khubaro Soomaaliya ayaa intii uu socday shirka isla qaadan dhigay sida Soomaaliya ay uga gaashaaban kadho qayladhaanta laga soo sheegayo isbeddelka cimilada, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed baaqiyo loogu jeediyey aafooyinka isbeddelka cimilada.
Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo regional administrationka waa inay si joogto ah ay wada hadal ama xiriir u sameeyaan, kaasoo looga hadlahayo ammaanka cuntada, ka hortagga iyo adkaysiga masiibooyinka iyo cimilada isbedelaysa. Labo, in la gudbiyo aqoonta farsamo loo leeyahay, la taageerana cimilada isbedelaysa iyo sidii loogu hortegi lahaa, iyadana in laga shaqeeyo. Tan saddexaad, in istaraatiijiyada la qaadanaya ama habka loo raacaya laga raacayo arrimahaas oo dhan ay noqdaan kuwa soo socda. Kow, in cuntadii, badbaadinta cuntada xaggeeda laga fiiriyo, food security-gii, fatahaadihii, conflictigii iyo insecurity-gii ka jira iyo isku dhacyadii iyo waxyaalihii ammaan darrada ka jira, cudurrada faafa oo xagga caafimaadka ah, ayaxoo kale waa laga hadlay, iyo dhirta la jarahayo. Afar, barnaamijyada u adkaysiga masiibooyinka ama u adkaysiga waxyaalaha dhaca inay ka timaado Soomaalidu, aysan noqon Soomaalida wax loo yeeriyo. Resilience-ka markuu yimaado waa inay ahaadaan wax annaga naga yimaada xaggeenna oo annaga aan soo bandhignaa oo annaga aan istaraatiijiyadeena soo saarnaa, la yidhaahdo waxaana u baahannahay, waxaana u baahannahay, waxaana u baahannahay, tii iyada ahaana ay noqoto mid macnaha maalgelinteeda iyo horumarinteedaba laga wada hadlo.
Axmed Baafo, wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya oo hogaamiyeyaasha shirkaasi cimilada lagaga hadlay ka mid ahaa, ayaa sheegay in guddiyo loo xilsaaray aafooyinka isbeddelka cimilada, xukuumaddana ay door muuqda ku yeelan doonto.
Sidaa arkayseen, waxaan maanta soo gabagabaysanay shirkii shirweynihii labada beri noo socday. Waxaana ka soo baxay meesha baaqii ka soo baxayna waad arkayseen. Baaqaas wuxuu ku saabsanaa guud ahaan in la qirsan yahay in loo baahan yahay in layska kaashado waxyaabaha ku saabsan aafooyinka ku saabsan, gaar ahaan mashaariicda u adkaysiga aafooyinkaas oo haddeertan lagu howlan yahay in ay noqdaan kuwa dadka wax u tara inay noqdaan, sida keliya wax ugu tari karaanna inay tahay iyadoo dowladda dhexe iyo dowlad maamul goboleedyada iyo maamul dowladeedyada intuba ay iska kaashadaan. Waxaa lagu heshiiyey in qorshe midaysan, barnaamij midaysan iyo cod midaysan in lagu waajaho, oo Soomaalidana ay noqoto midda gacanta ku haysa qorshahaas lagu badbaadinayo, garab lagu siinayo dadweynaheeda, hoggaankana inay dowladda u hayso. Waxaan rajaynaynaa in tani ay noo noqoto bilow fiican ay noo noqoto. Waxaan rabnaa markii bilooyin la joogaba mar inaan isu nimaano sidaan oo kaleeto aan uga sheekaysanno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Daljir ayaa waxa uu ku doortay magaalada Muqdisho garabka haweenka ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay xildhibaano iyo xubno ka tirsan xisbiga Daljir iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabaday soo qabanqaabiyeen garabka haweenka xisbiga Daljir oo ay ku doorteen guddoomiyaha garabka haweenka iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, guddoomiyaha majmaca culimmada Soomaaliyeed, siyaasiyiin, madaxda xisbiga Daljir, mas-uuliyiin xilal kala gedisan horey uga soo qabtay dalka, asxaabta xisbiyada dalka ka jira, dhallinyarada xisbiga Daljir iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabada dahfuray guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Daljir Nuur Shariif Maxamed Nuur Inji iyo guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka Marwa Xaliima Macalin Abikar.
Xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya, bishii hore 18-kii Oktoobar 18-kii waxaa la doortay gudoomiyaha garabka dhalinyarada garabkiisa oo aniga ii doortay. Bil kadibna maanta shalay waxaa doorasho ka dhacday Barda Hotel, lagu doortay Maama Xaliima Macalin Abikar inay tahay gudoomiyaha haweenka garabka gobolka Banaadir ee xisbiga Daljir.
Waxaa nagala rabaa shaqo wanaagsan iyo shaqo badan, insha Allahu. Waxaan u taagannahay inaan shaqayno haddaan nahay xisbiga Daljir garabkiisa. Shaqooyin badanaan soo qabanay, maanta naguma ahan shaqo inaan qaban weynayno.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Daljir Ambasador Axmed Macalin Fiqi.
Soomaaliyana meesha ay marayso maantay waa kala goys, madaxdeediina meel u wadaan iyo adduunkii qaybo ka mid ah, shacabkii Soomaaliyeedna waddo kale u hayo. Laba waddaa la kala hayaa. Inaan inta madaxda hor istaagno aan dhahno waddada shacabka soo raaca, meel qardajeexaad haysiin, wax dalka Soomaaliya lagu kala qaybinayaad haysiin, wax daraada u dambeeyay calankii Soomaaliya oo beddelan meel lagu soo bandhigaad wadin oo aad hoos fadhiisateen. Waxaan markaa garabkan haweenka iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeedba maantay dowrkoodu yahay inaysan jirin cid dambe oo mar dambe ay uga seexdaan dalkan ee ay iyagu u istaagaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, inay qayb ka ciyaaraan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf.
Waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliya salkeedii iyo calaamadii midnimada weeye wax halkaa taala in la ilaaliyaa loo baahanya. Meelaha nala ka soo gelhayana waa la garan karaa. Waxaa ugu horreeya qabyaalad siyaasadaysan iyo jawaasiis shisheeye oo mataqaana nala ku beeray oo meel walba la geeyey ayaa mataqaana la adeegsanaya. Sidaa daraaddeed waa inaad lafdhabar u noqotaan, haweenku waa in lafdhabar noqdaan diidmada isticmaalka iyo qurunka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo dhaweeyey shirkii wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sidoo faahfaahinta warka noogu soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa soo dhoweeyey shirka wadatashiga ee kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in shirka wadatashiga looga hadlay qaabkay u qabsoomi karta doorashada sanadka 2016-da, wuxuuna sheegay in shirkaasi ay kasoo baxeen qodobo wax ku owl ah.
Runtii waxaa aada iyo aada usoo dhaweyneynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug shirkii shalay kusoo gabagaboobay Muqdisho oo labadii maalmood u dambeysay ka socday, kaasoo aan isleenahay aayaha Soomaaliyeed ama maaragtay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u iftiiminayaa wax weyn. Saa la socotaanba, Soomaaliya waxay soo martay 25-kii sano u dambeysay marxalado aada u kala duwan oo maaragtay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan intaba carqalado maaragtay ay soo maraayeen, hadba heer ay soo gaarayeen dowladihii kumeel gaarka oo waddanka soo maray. Balse maaragtay sanadkii 2012-ka bishii September markii la doortay dowladdan cusub oo hadda waddanka jirto ilaa haddeer 3-da sano, waxaa la dhihi karaa waxyaabo badan oo horumara ayaa la gaaray. Taana waxaa ka mid ah midda maanta maaragtay Soomaaliya in dadkii loo soo celiyey taladii.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu diiradda saarayo sugista amniga, islamarkaana ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano hore uga maqnaa gacantooda.
Taabagelinta amniga iyo maaragtay xasilinta deegaanada aan ka talino. Waxaa la socotaan ciidamadeena inay maaragtay deegaano badan ay dib usoo celiyeen, sida deegaanka Camaaro kale, deegaanka maaragtay Bacadweyne, soonahaas oo dhan, iyo halkaasna maaragtay ay nimanka isku dayaya inay maaragtay dhinacaas ay soo aadaan ay dib uga celiyeen.
Oo halkaa ay ka taliyaan maaragtay maanta ciidamada Galmudug. Waxaa kaloo maaragtay wax aada loogu mahadiyaa in shalay maaragtay guulo waaweyn la gaaray oo deegaanada Wabxo ilaa iyo maaragtay halkaas ayagana maaragtay ciidamadeena ay sii socdaan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iskaashanaya iyo maaragtay maamulka Galmudugna halkaa uu ka garabgeli doona haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynaynaa mar dhow in maaragtay gacanta deegaanada Galmudug ay dhammaantood ay gacanteena kusoo noqon doonto. Aan rajeynayna aagaas oo dhan inay sida ay tahay maaragtay ay u xoroobi doonaan haddii la yidhahdo.
Xilliyadii lasoo dhaafa ayaa maamul goboleedka Galmudug waxa uu waday sugista amniga deegaanada hoos yimaada, iyadoona maamulka uu sheegay in dhowaan ay ku guuleysteen mideynta ciidamada Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Beelaha Banaadiriga ayaa sheegay inaan laga qaybgelin shirkii wadatashiga ee shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xilli maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga oo ay ka qayb galayeen dhammaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay golaha isbedel doonka siyaasadda beelaha Banaadiriga iyo qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda beelahaasi. Waxaana kulankooda ay uga hadleen cabashada ay ka qabaan go'aanadii kasoo baxay shirkaasi. Waxaana waxgaradkii kulanka ka qayb galay ay sheegeen in aanay jirin cid matalaysa beelaha Banaadiriga oo ka qayb gashay shirkaasi wadatashiga ah.
Waxaa la yidhi wadatashiga hiigsiga 2016-ka waxaa ka soo qayb galay Soomaali oo dhan, way u dhammaayeen. Annaga taas ummadda Soomaaliyeedna way arki kartaa, telefishinada wararka soo baxay cidda soo saartayna waa ogtiina umalaynanaa. Annaga waxaan aaminsannahay in meeshan khayaano badan ay jirto, sababtoo ah hiigsiga Soomaali oo dhan kama aysan soo qayb galin. Haddii Soomaali oo dhan ka soo qayb gashay, xubnihii ay lahaayeen Banaadiriga meesha waa ka maqan yahay, xubnihii Jareerweynaa ka maqan, xubnihii Baajuunaa ka maqan. Runta markaan idiin sheegno, waxa muusigadaas loo wada yeerinayo wax kale ma aha, dhulkan kheyraadka ah ee Ilaahay annaga nagu abuuray ee ka bilow ilaa Warsheekh ilaa iyo Raaskambooni waa wax loo birtumanayo in loo dhaco.
Hase ahaatee shirkii shalay la qabtay oo ummadda Soomaaliya isku timid meel buu ka duleelsan yahay. Juniyada masagada markuu meel ku duleelsan yahay, khasab wuxuu noqonaa in la tolo. Juniyadii waa daatohaya, masagadii dhulka daatohaya. Marka Soomaaliya mid eh, Soomaaliya xaqa cadaaladda eh, cadaaladda oo dowladda ay sheegaysa aabay. Cadaaladda waxay ku dhisan tahay in ummadda Soomaaliya mid ay ahaato, hal meel kasoo wada jeesato. Haddii ummadda Soomaaliyeed lagala kan taalaayo, nina kor loo qaadayo, nina kawaha lugta laga sooraayo, taas mid loo dol qaada kara ma aha.
Inta xaqdarada wada waxaan u sheegaynaa inaysan u suurtoobeyn. Waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Soomaaliya maxaa haystaa laleeyahay, maalin kasta waxa weeyaan gadaalay u noqonaysaa. 90-kii ama taariikhdeeda gadaalaa loogu noqday. Heer waxaa la gaaray xirig la xiraba waa furfurmaya. Meel xaqdarro mataqaana ka jirana waxa weeyaan xirig kama xirmo. Marka dadka mataqaana maleegaya xumaanta Soomaaliya jiritaankeeda iyo mataqaanaa dhibka kala geynayo, waxaan leenahay war Ilaahay u noqda. Ilaahayaa ummadda isku keena. Dadka dulman aad mataqaanaa dulmaysiinna, kursiga aad ku fadhidaanna wax idinkaga hagaagaya male.
Waxaan idhaahdaa unuka aroho dooni dheeldheelkiis mukulaal dhirifkeeda waaye. Markii unaka Banaadiriyaan nahay, Banaadiriyaan dadaa leeyahay, war maxay sheego hooyaan, war maxaa waaye waxaa lagu hadlaya, maxay ka hadlayaan? Markee run waaye waa ilaa karaa no. Markee maxaasuu yidhi la civiltà viene verso il mare sono biyi civile. Ninka dhaliyaan nahay oo keenay oo ku noolay Soomaaliya bane pace e libertà. Waxaa hadda loo ordaayo waaye, fiiriya, waa nolol, amni iyo xornimo aa lagu noolay. Dadkii ka shaqeeyhaya nahay intaas si lagu helo lagu raaxaysto. Maantana waa la la'yahay, walaa nolol, walaa amni, walaa xornimo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Kadib markii maalimihii ugu dambeeyey xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiya uu si weyn uga dhex aloosnaa musharaxiinta iyagu doonaya inay ka dhex tartamaan jagada madaxtinimada ee 5ta sano ee soo socota hogaanka dalka Somaliland, ayaa waxa ay maanta kulan ay isugu yimaadeen ay ku sheegeen inay dhammaantoodba ay heshiiyeen, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeedsanayaan sidii ay u qaban lahaayeen shirweynaha xisbil xaakimka Kulmiye. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa inooga diyaariyay.
Kulankan ballaadhan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta u tartamaya jagada madaxtinimada ee xisbiga talada hayee Kulmiye, islamarkaasna ka dhex tartamaya golaha dhexe ee xisbiga talada hayee Kulmiye, oo maalmihii u dambeysaba khilaaf xoogan ka dhex taagnaa, ayaa kulankan maanta ay isugu yimaadeen ku caddeeyey inaysan wax khilaafa uusan ka dhaxayn, islamarkaasna ay dhammeeyeen khilaafkii ka dhex taagnaa musharaxiintan u tartamaya jagada madaxtinimada ee xisbiga talada hayee Kulmiye, islamarkaasna ay ku kala baxayaan golaha dhexe ee xisbiga talada hayee Kulmiye. Waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharax u taagan jagada madaxtinimo ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo xildhibaan Jikande oo isna ka mida musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Ka nixi doono Kulmiyana taageerteen Somaliland jecelna ku farxi doonto. Shir waliba uu leeyahay buuq iyo buraan iyo khilaaf iyo waa caadi shir kasta intuu leeyahayba, laakiin xigmaddu waxay ku jirtaa sidee loo xakameeya. Kulmiyana in badan baan ka hadla awooddaa uu leeyahay loo xakameeyo. Halkan maanta waxaa jooga murashaxiintii xisbiga oo dhan iyo raggii guddiga fulinta in badan, wasiiro, xildhibaano oo ah dad qolayada hoggaanka ka tirsanaysa waxoogay dhaliila ah. Xaqna waana loogu leeyay maadaama xilkaanu haynay in wax laga tabto. Annagana waxaa nagu waajib ahayd inaanu u caddayno qaladkaasi, haddii uu jirana qaadano la helo, haddii aanu jirina wixii shakay meesha laga saaro. Maanta waxaanu joognaa in intaa meesha laga saaray, annagoo midaysan shirkayga wada qabsanayna inaanu maanta isugu nimid.
Taageerayaashii Kulmiye ee werwersanaa, ee ka werwersanaa, maxaan ku dhahay, in xisbigii khilaaf iyo magaranaysaa arrimo caynkaas iyo kala qaybsan yimi, waxaanu maanta ugu bushaaraynaynaa sidii ay raggii ugu horreeyeyba sheegeen inuu arrinkaasi dhammaaday. Taasina waxaa sababtuna waxaa ahayd, maxaan ku dhahay, dimuqraadiyaddii oo shaqaynaysa ayay ahayd. Oo haddii la dimuqraadiyad waxay sheegaysaa dee afkaarta lagu kala qaybsamo, maxaan ku dhahay, la doodo, la maxaan ku dhahay, laga heshiiyo, la toosiyo, la saxo. Markaa runtii taas ceebi markii horeba bay jirin, waxay dimuqraadiyo shaqaynaysa dee magaranaysaa dad magaranaysaa cadow ah Kulmiyuunbaa sheegaya in la kala qaybsan, in la kala magaranaysaa, hase haatee waxay ahayd dimuqraadiyo shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa dhammaaday.
Waxaa farxad noo ah annagu gebi ahaantayo ogol oo jecel in meeshaa Kulmiye la yidhaahdo uu ahaado xisbilxaakimkii, midnimadiisu inay muqadas naga tahay, inaan nabadda waddanku muqadas naga tahay, inaanu jecel lahay tartan xalaal ah oo xor ah oo loo siman yahay inuu dhaco oo laisku afgartay. Anagoo ah, anigoo ah murashax Somaliland Kulmiye xisbigiisa ka taagan, waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa inaanu gebi ahaantii isu wada nimid oonu gacmaha is wada haysano oonu halkaa tartan xalaal ka samayn doono.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Sheekada odhanaysa madaxweynuhu guddi buu magacaabay, ma jirto guddi uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay inuu xisbigu isu soo dhowaado, marjacna yeesho, hoggaankuna xisbigana aan waxba laga bedeline sidii uu u shaqayn lahaa laga wada qabto, saaxad dimuqraadiya loo abuuro. Saaxaddaa dimuqraadiga ah ee golaha dhexe ah murashaxiintu ay ku tartami karto.
Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeysay uu jiray khilaaf xooggan oo ka dhex taagan musharaxiintan u tartamaya jagada madaxtinimada xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoona shirar gooni gooniya ku yeelanaya magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xubno ka mid a golaha guurtida Somaliland iyo baarlamaanka ayaa waxa ay ka hadleen rabshado ka jiray ilaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Arrimahan dhinaca amniga ah ayaa salka ku haya muranka ka dhashay markii xukuumadda Somaliland ay ganacsato madax bannaan ka karaysay haamaha shidaalka Berbera, waxaana ilaa xalay iska daba imanayay dhacdooyin ammaan darro oo ka dhacayay buuraleyda Sheekh Iyo weliba saaka oo booyad shidaal ah waxyeelo lagu geystay tuulada Derigudle. Arrimahan ayaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Saaxil, Mahad Shaqale.
Ganacsiga dadweynuhu way ganacsanayaan. Hahey, dablidaasi waxay ahaayeen afar inan oo yaryar oo lasoo adeegsado, dad dan leh ay soo adeegsadeen. Kabacdina ciidanka biliisku wuu ku baxay, hadda waana la daba socdaa. Wax kaloo dhibaatiyana kama jirto gobolka. Sida oo kale wixii qaar yaroo iyagana sheekh sidaas oo kale waxaas intaa laga iyagana ka sameeyey, iyagana ciidanka biliisku wuu dabagalay. Mid ka mida waanu haynaa, kuwii kalena waanu ku daba jirnaa. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa inaan cidna nabadgelyada laga baryin, nabadgelyada cidna laga maslixi maayo, cidna ka baryi mayno. Cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelisana gacan biraanu ku qabanaynaa.
Intaasi kadibna xubno ka tirsan guurtida Somaliland iyo baarlamaanka ayaa si kala gaargaar ah ula hadlay warfidyeenada oo xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey dhacdooyinkan socda iyo weliba xadhigga shan nin oo saaka maxkamadda gobolka Saaxil ay rumaan u dirtay.
Sixir ka daran adigu nimankii ruumaan baa loo diray 10 casho. Waxaan leeyahay dowladda, adigu ha noqonin tii dadka kicinaysay ee abuuraysay inay dadku kacaan oo ama ay waxyeelaan ama ay waxyeela dhacdo. Haddaanu golihii nabadda nahay, waxaanu leenahay ha laga daayo dadka kicinta ay dowladdu kicinayso, waayo
Ku celiyaa markaa in yaro kooban ku celiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaad doontaa arrimaha gudaha iyo
Hoos iga dhig, hoos iga dhig.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waxaa bahda saxaafadda, bulshada, dowladda, bulshada, culimada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan nagu kalifay shirka shanaadii aanu qabanayno dhibaatooyinka soo korkordhaya ee culays kale ee kicinaya dadka. Waxaa gobolka ka taagan wasiiro ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay hayaan shaqadii barasaabka oo waxay hayaan shaqadii aanay lahayn. Shaqo aad fara badan bay hayaan nin kastaba laa. Waxaa dowladda u soo jeedin lahaa nin waliba, dowladdu nin walba shaqadii u lahaa waa inay u dirtaa baa waajib. In loo isticmaalo maaha nimaan shaqadiisii inta laga soo diro shaqo kaloo aanu lahayn, inta shaqadiisii laga soo diro shaqo aanu lahayn in lagu dul saaro culays iyo qabyaalad waa shay lagama maar, waa shay aad foolxunte, shay aad foolxun weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa waxaa dhibaato meesha ka taagan dowladdaa dhigtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxa aan halkan si cad uga sheegayaa in dhacdooyinkii kala dambeeyey ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa shalay ka dhacayay gobolka Saaxil inay dhammaantood ay salka ku hayaan iyada oo sharciyaddii dalkan lagu maamulayay laga baxay, oo ay ugu horeyso markii wax lagu tilmaamay guddi nabadgelyo ee ay go'aan qaateen in inamo lasoo qabtay inay iyagu xukumaan oo ay rumaan u diraan. Waxaana ahayd xukuumadda Kulmiye markii xukunka qabatay wixii u horreeyey ee ay baabiisay, waana waxa weeye marka waxay noqonaysaa raad arooriyo oo dib loo raacay.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta tirakoobka adduunka ayaa waxaa lagu qabtay guriga ummadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ay faahfaahinta warka noogu soo dirtay waryahayaga Filsan Axmed Cabdilaahi.
Maanta waxaa guriga ummadda dalka Jabuuti lagu qabtay munaasabad lagu xusay maalinta tirakoobka adduunka. Waxaa munaasabadan soo qaban qaabiyey xafiiska qorsheynta iyo tirakoobka dalka Jabuuti, waxaana ka soo qayb galay mas-uulka sare ee qorsheynta iyo tirakoobka dalka Jabuuti, Mudane Amare Cali Siciid, xoghayaha guud ee wasaaradda shaqada, wakiilka u fadhiya hay-adda bunuud dalka Jabuuti iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan tirakoobka adduunka ayaa shantii sannadoodba laga xusay adduunka oo dhan, waana markii labaad ee la xuso. Waxaana hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, ayaga oo sheegay muhiimadda uu leeyahay tirakoobku iyo sida uu ugu fudaydin karo mas-uuliyiinta siyaasadeed ee qaraarka qaata siday u qaadan karaan qaraar lagu qorsheyn karo horumarka waara ee dalalka. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxa aan wax ka weydiinay mas-uulka sare qorsheynta iyo tirakoobka dalka Jabuuti, Mudane Amare Cali Siciid, waxaana uu yidhi:
Maalintanna waxay fursad gaar u tahay in hay-adaha ka wada shaqeeya tirakoobka ay soo muujiyaan howlahay qabtaan iyo hawshay ku jiraan iyo siday wax u bandhigaan ay wasaaradaha kale ula shaqeeyaan. Marka Jabuuti agaasimka tirakoobka ee diisaadka ayaa xaggaas ka jeediyay khudbado uu ku macninayey wax soo saarka tirakoobka Tirakoobku taasi ay hadday tirakoob tayale lasoo saaro in la qorsheyn karayo horumar waara oo nolol maalmeedka ummadana wax ka bedela. Iyo teeda kalena tirakoobku faa'iidadiisu waxa weejin si loo qiyaasi karo hawlihii lasoo qabtay, mashaariicdii la maalgeliyey, in laga gaadhay hadafkii la doonayay iyo in kale, iyay taasina muhiimiyad gaara u leedahay. Marka sanadkan adduunka o dhan baa laga xusay maalinta tirakoobka oo lagu qiimeynaya hawshay qabtaan shaqaalaha tirakoobka adduunka o dhan ka shaqeeya iyo wax soo saarkooga iyo siday ugu bandhigi lahaayeen mas-uuliyiinta qaraarka siday u qaadan lahaayeen ay wax ku qorsheeyaan, hadday noqoto xagga dhaqaale, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaale, dhismooyinka, hadday noqoto xagga caafimaadka, xagga iskoolka. Waxaasoo dhan haddaan tirakoob tayalo fiican lahayn si wanaagsan looma qorsheyn karayo mashaariicda lagu maalgelin doono horumarka waara ee dalka. Marka maanta haddaan kusoo koobi lahaa, oran lahaa muhiimiyadda gaarkay lahayd tirakoobku ayaa maalintaas lagu muujiyaa caalamka oo idil faa'iidada tirakoobku leedahay iyo hawshay dadka ku hawlan tirakoobka ka shaqeeyaan, si maalinta loo tixgeliyo oo loo ogaado hawshay ka hayaan adduunka.
Filsan Axmed Cabdilaahi, Universal TV, Jabuuti.
Qodobada kale ee daawadayaal aan idin haynay wararkayga aad ku daawan doontaan, islamarkaasina wariyaasheeduna soo gaadhsiinayaan, ayaa waxaa ka mid ah.
Tababarkani ku saabsan habshaqeedka anshaxmarinta, xalinta cabashooyinka iyo rafcaanada oo uu soo agaasimay xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay tababarkani guddiyada anshaxa ee ka dhisan xafiisyada deegaanka, iyadoo ujeeddada tababarkanin ay tahay kor u qaadidda garaadka aqooneed ee ku aadan xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha, waajibaadka xafiisyada dowladda saaran, dhisidda guddiyada anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha dowladda, habka dacwad qaadidda iyo maxkamadda shaqaalaha dowladda iyo weliba noocyada anshaxmarinta, iyo sidoo kale maxkamadda maamulka shaqaalaha iyo awoodooda. Waxaana furitaankii tababarkani ka soo qayb gashay wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Maajida Maxamed, iyadoo sheegtay in qorshayaasha dowladdu ay u dejisay horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gacanta ku hayaan shaqaalaha dowladdu ay ahmiyad gaar ah u tahay sidii loo fulin lahaa, iyadoo shaqaaluhu ay haystaan habshaqeed loogu midaysan yahay hirgelinta qorshayaashaasi, islamar ahaantaasina ay jirto nidaamyo anshaxmarinta, xalinta cabashooyinka iyo qaadashada rafcaanada iyo weliba habdhaqan hagaajinta shaqada. Waxaana wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Maajida Maxamed, ay kula dardaarantay ka qaybgalayaasha tababarkan inay casharada halkan ay ku qaataan ay u gudbiyaan xubnaha kala duwan ee xafiisyada deegaanka iyo shaqaalaha deegaanka si loo xoojiyo geediga horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaalka ballaadhan ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka.
Shaqaalahan guddiyada laga soo dhisay shan shanta xubnooda xafiisyaduna in ay tababarkan sidii loogu talagalay iskugu dayaan inay u fahmaan, si fiicanna u qaataan, markay ku noqdaan xafiisyadiina in ay shaqadii ay sii adkeeyaan, shaqaalahoodiina ay gaadhsiiyaan awoodaha uu leeyahay xafiiska adeega shacabku uu u leeyahay waaxda maxkamadda shaqaalaha.
Tababarkan oo ay bixinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen garwadeenka geedi socodka cabashooyinka, dabagalka iyo kormeerka ah mudane Maxamed Cabdi ayaa noqon doona mid socda muddo 2 maalmooda, iyadoo xubnaha ka qayb galay ay faham buuxa u yeelan doonaan habshaqeedka kala duwan ee nidaamyada shaqaalaha, waajibaadka saaran iyo waajibaadka xafiiska saaran. Waxaana uu tababarkani noqon doonaa mid sii xoojiya habshaqeedka shaqaalaha kala duwan ee dowladda, islamar ahaantaana noqda mid kaalin ka qaata hirgelinta qorshayaasha horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Allaha u naxariistay ganacsado Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Weydow ayaa xalay fiidkii lagu dilay tuulo hoos tagta dalka Koonfur Afrika, iyadoona muwaadin kale oo isna goobjoog ka ahaa uu ka badbaaday dilkaasi. Waryahayga Xasan Kaafi Maxamed Shireh ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Dilkani ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan ay rasaas ku fureen ganacsadahan Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalaya tuulo lagu magacaabo Site C oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Burcaddani dilka geysatay ayaa la sheegay in ay wateen gaari yar oo noociisu yahay Citi Golf, taasi oo inta badan ay wataan burcadda reer Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Weydow Caddaan ayaa rasaasta waxa ay ka haleeshay dhanka wadnaha, isagoona ku ruux baxay isla goobtaasi. Muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa isla goobta ayaa isna ka badbaaday dilkaasi. TV-ga Universal oo gaaray goobtaasi ayaa isku dayay inuu gudaha u galo goobta ay shaqaaqadu ka dhacday, balse ciidamada booliska ayaa arrintaasi is hortaagay maadaama ay socdeen baaritaano guud. Isbitaalada Teega Baag iyo Quruuj oo ah labada isbitaal ee ugu weyn magaalada Cape Town ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay la gaarsiiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhaawacyo kala duwan loogu geystay goobahooda ganacsi, inkastoo qaarkood xaaladooda caafimaad ay haatan ka soo reynayso. Weerarada lagu beegsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay dhacaan dhammaadka sanadka, maadaama la gelayo xilliyada fasaxyada ah. Bilaha Oktoobar, Nofembar iyo Disembar ayaa ah bilaha ugu khatarta badan dalkani Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee marxuumka ayaa lagu wadaa in lagu aaso qubuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, halkaasi oo boqolaal Soomaali ah horey loogu aasay. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Qodobada kale ee daawadayaal aan idin haynay wararkayga aad ku daawan doontaan, islamarkaasina wariyaasheeduna soo gaadhsiinayaan, ayaa waxaa ka mid ah.
Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan ayaa socdaal in dhawaalaba ku marayay qaybo ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Jarar ee deegaanka, halkaasoo wafdigan uu kuurgelayay bilaabidda iyo meelmarinta mashaariicdii hogaaminta deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadkan 2008, kuwaasoo ahaa mashaariic looga jawaabayo baahida bulshada, islamarkaana lagu soo gabagabaynayo xaaladda saboolnimo. Waxaana wafdigan uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan ay ugu horreyntiiba ay booqdeen mid ka mid ah biyo-xidhanada laga wado tuulada Dhagaxtuur oo ka tirsan degmadaasi Yoocaale ee gobolka Jarar, halkaasi oo haatan si rasmiya looga bilaabay hawsha biyo-xidheenkaasi. Waxaana wafdigani goobtaasi si diran ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan tuuladaasi Dhagaxtuur, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerseen hogaaminta sare ee deegaanka iyo hanaaninta xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu ku hogaaminaya bulshada ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo ugu horreyntiina halkaasi uu hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan, mas-uulkaas oo si faahfaahsan uga warbixiyey qorshaha siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo himilooyinka horumarinada hogaaminta deegaanku ay qaadatay sanadkan 2008, taasoo buu yidhi ay ugu horreyso soo gabagabaynta iyo soo ooditaanka albaabka saboolnimo.
Waxaanu kormeer ku tagnay indhaindhayn degmada Yuucaale, qabalaha Dhagaxtuur, meeshan biyo xidheenka oo God Saalax, meeshan oo ah goobihii sahanka iyagu aan ku helay in aan ka samayna meelihii biyo xidheennadii si ay bulshadu dhanka biyaha iyo dhanka tacabkaba uga faa'iidaysato, si ay dhaqaalahoodu isbeddel ugu yimaado. Waxay leedahay dhulbeereed la tabci karo, dhanka kalentana xoolo badan yaa ku nool oo ilaa xoolaha dusmi iyo milmil ku nool biyay ka helahayaan, tacabkana aad iyo aad bay yay ugu fiican tahay. Marka runtii waa xigmadihii iyo yoolalkii xukuumaddeennu ay soo jihaysay, annagana dee inaan fulinno waxaan soo qaadanay bay ahayd.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan tuulada Dhagaxtuur oo iyaguna ka hadlayay samaynta iyo bilaabidda biyo xidheenkan ayaa geestooda si diran u soo dhoweeyey hanaanka xilkaasnimo iyo siyaasadda horumarneed ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu ku hagayo bulshada ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas uga mahad celiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya sahminta tallaabooyinka horumarneed ee wax looga bedelayo nolosha bulshada ku dhaqan miyi iyo magaalo.
Annagu waxaannu nahay degaankii God Saalax ayaannu nahay. Waxaa maanta farxad noo ah mashruucan horumarinta ee dawladdu ay noo keentay. Waannu ku mahadnaqaynaa dawladda iyo maamulka intaba, mahad ayaannu u celinaynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhulkan hadda biyuhu way iska qulquli jireen. Waxaa weeyaan biyuhu hoos unbay u geli jireen, meel laga cabo biyuhu mayna isku taagi jirin oo meel laga cabiyo waxba toona mayna lahayn. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay mashruucan weyn ee hadda meesha nologa fuliyey. Aniga oo ku hadlaya afkii maxay ahayd hooyooyinka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaana socdaalkan uu kusoo beegmayaa xilli maamulka gobolkaasi Jarar ee dowladdeegaanka Soomaalidu uu wado tallaabooyin ballaadhan oo ku aadan hirgelinta iyo meelmarinta mashaariicda hogaaminta deegaanka Soomaalidu ay qaadatay sanadka 2008, taasoo ay ugu horreyso samaynta biyo xidhanada laga wado dhammaanba qaybaha kala duwan ee gobolkaasi uu ka kooban yahay. Tallaabadaas oo si deeran ay u soo dhoweysay shacbiga ku dhaqan gobolkaasi Jarar ee deegaanku.
Madaxweynaha dalka Syria Bashaar Al Asad ayaa waxa uu booqasho lama filaana uu ku tegay dalkaasi Ruushka. Wariyahayga Tolwaaye oo ku sugan stuudiyahayga magaalada London ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Madaxweynaha Syria Bashaar Al Asad ayaa u duulay maalintii Talaadada ahayd magaalada Moscow si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Safarkan Bashaar Al Asad ayaa la rumaysan yahay inuu yahay safarkiisii ugu horeeyay oo wadanka meel kaga baxsan uu kaga aado tan iyo markii uu dalkaasi ka qarxay dagaalka sanadkii 2011-kii. Labadan hogaamiye ayaa waxay ka wada hadlayaan ololaha isku dhafka ah ee militari ee ka dhanka mucaaradka. Madaxweynaha Syria ayaa sheegay taageerada buuxda ee Suuriya uu siiya dalkaasi Ruushka, isagoona sheegay in haddii diyaaradaha dagaalka ee Ruushku aysan weeraradaasi qaadi lahayn, argagixisadu ay horey usoo qabsatay deegaano badan ay haddana sii qabsan lahaayeen, ayuu yiri, kuwa kale oo hor leh. Madaxweynaha Putin ayaa isna dhankiisa sheegay inuu rajo buuxda ka qabi lahaa in xal laga gaari karay dagaalka Syria, balse dadka reer Syria ay iyagu yihiin kuwa xalka ka gaari kara dhibaatada dalkooda. Syriana waxauu yidhi waa saaxiibkeenna. Madaxweyne Putin ayaa intaa ku daray in ay diyaar u yihiin inay taageeraan dalkaasi, balse taageeradooduna aysan ahaanin, ayuu yidhi, dhanka militariga, laakiin ay ka taageeri karaan dhanka siyaasadda si wanaagsan. Madaxweyne Asad ayaa Putin uga mahadceliyey go-aankiisi uu ku bilaabay in diyaaradihiisa dagaalku ay weeraro ka bilaabaan Syria bishii Sebtembar 30-keedii. Tani waxay u tahay markii ugu horeysay Ruushku weerar uu ku qaado meel ka baxsan dalkiisa tan iyo 1979-kii, markaasoo Midowgii Sofiyeeti wadankii laysku oran jiray uu dagaal uu ku qaaday dalkaasi Afghanistan. Dad lagu qiyaasay ilaa iyo 250,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka ka socda Syria tan iyo bishii Maaj ee sanadkii 2011-kii, markii halkaasi uu dagaal ka qarxay. Nus milyuun dad ah oo kale ayaa iyaguna waxay noqdeen hoy la-aan.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudane hawada sida tooska noogala socda, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warka habeenkani caawa waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartiigala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.